Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu daroon howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday safaaradda Imaaraadka Carabta ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Isbeddel lagu sameynaya magaca madaxda ugu sareysa dowlad goboleedyada dalka. Ciidamada Puntland oo ka cabanaya mushaar la-aan. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawo doontaan dowladda Masar oo sheegtay in nabadeynta Israa'iil ama heshiiska Israa'iil la gashay aysan ka bixi doonin. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaawno wararka naga soo gaaraya degmada Xawaadleh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socdo degmadaasi. Wararka ka imaanaya degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in degmadaasi uu ka socdo howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Howlgalladana ayaa waxaa si wadajir ah u fulinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka dhana Al-Shabaab waxay ka bilaabeen deegaanada hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada deegaanka ee Afjar, Xanafi Sheekh Isxaaq, oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka Afjar ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee tuulooyinkaas ku sugan ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle, balse ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dhowaan waxay iska kaashan doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo looga saaraya deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday safaaradda Imaaraadka Carabta ee ku leedahay magaalada Muqdisho, isagoo kulan xasaasi iyo tacsi ah la qaatay danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay faafisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay ahmiyadda xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo kobcinta dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore looga baran booqashada safaaradaha dalalka caalamka ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyadoo booqashadani la shaaciyey ay noqonayso tii ugu horeysay uu madaxweynaha ku tago safaaraadka Carabta ee Muqdisho tan iyo dib u doorashadiisii 15-kii Mey ee sanadkii 2022. Fiidnimadii Sabtiga, xerada tababarka ee Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay weerar uu fuliyey askari ka tirsanaa askarta halkaasi tababarka loogu soo xiray, waxaana ku dhintay macalimiintii tababarka bixinaysa oo u dhalatay Imaaraadka Carabta iyo askar kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay isbitaalka Digfeer ayaa la wadaagay dhaawacyada saraakiisha, ayaa sheegay inay si deg deg ah ay dowladdu wax uga qaban doonto falka ka dhacay tababarka xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan xasaasi ah wuxuu la qaatay siyaasiyiinta ama xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada iyo sanatarada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal oo ugu mahad celiyay garab istaagga ay u muujinayaan difaaca dalka. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in shacabka gobolka Awdal ee gudaha iyo dibadda kala joogay ku mahadsan yihiin sida ay ugu dhiidhiyeen damaca guracan ee Itoobiya ee ku rabta qeybo kamid ah badeena Soomaaliya. Wuxuu soo jeediyey in loo baahan yahay kordhinta kulamada bulshada, isagoo si wadajir ah loo kordhinayo si looga hortago qorshaha ee wado dowladda Itoobiya iyadoo soo mareyso siyaasiyiinta talada ka haya Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegay inay sii soconeyso kulamada ay iskugu imaanayaan dhinacyada dhaxalka u ah ka dhiidhinta damaca guracan ee Itoobiya ay kamid yihiin dadka kasoo jeeda gobolada Awdal iyo waqooyiga. Ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa daraawiishta ee maamulkaasi, ayaa ka cabanaya mushaar la-aan. Ciidanka Puntland ee ku sugan buuraha Koolis ee gobolka Bari ayaa sheegay inay ku go'doonsan yihiin mushaar la-aan.
Ciidamadan ku sugan buuraha Goolis ee ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa sheegaya inay ka tirsan yihiin ciidanka daraawiishta Puntland. Kuwa gadoodsan ayaa ah ururka toddobaad ee ciidamada daraawiishta ee Puntland ee ku sugan silsilada Goolis, isagoo madaxweynaha Puntland ay ka codsadeen in ciidankan la siiyo xuquuqdooda. Gadoodka ciidamada Puntland ay uga cabanayaan mushaar la'aanta ayaa waayadii dambe wuxuu ka taagnaa deegaanada Puntland, kuwaas oo qaarkood wadooyinka xirtay, inkastoo markii dambe dib ay u fureen wadooyinkaasi. Waxaa isbeddel lagu sameynayaa magaca loogu yeeraya madaxda ugu sareysa dowlad goboleedyada dalka. Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u guda galay wax ka beddelka dhowr cutub oo dastuurka ka mid ah, kuwaas oo isbeddel lagu sameynayo qodobada loo soo jeediyey in wax laga bedelo dastuurka dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah qodobka 51aad, halkii ay ahayd in ay leeyihiin dowlad goboleedyada Soomaaliya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa soo jeedintan hadda waxaa ku jiro in loo bedelayo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Marka laga hadlayo xilalka madaxda ugu sareysa dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii aan la maqlin magaca qofka ama sharaxaad kale kalama garanaysid, sababtoo ah waxaa loogu yeeraa hal magaca. Tani waa soo jeedin weli si rasmi ah waxba loogama bedelin. Baarlamaanka ayaa dood ka yeelanaya, taasi oo soconaysa ilaa 19-ka Febraayo ee bishan sanada 2024. Mid ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada oo la hadlay warbaahinta kana gaabsaday inuu ka hadlo ayaa wuxuu yiri: "Aniga ayaaba ku wareeray, wayna fiican tahay in laga bedelo oo loo bixiyo hogaamiye hogaamiye ku-xigeen." Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali oo laga weydiiyey su-aal ayaa iyaduna waxay sheegtay: "Shalay waana loo sameeyey magacyadani, annaga ma dooran, waxnana lagama weydiinin in loogu yeero madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, balse maanta fursad ayaan haysanaa." Waxay kaloo Faadumo ay sheegtay in magaca loo bedelayo aysan wax weyn ahayn. Magaca lagu bixiyo markii aad dhalatay, haddii aad ku qanacsan tahay waad iska bedeli kartaa. Waxaan ku qanacsannahay sida naloo yeelo. Marka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya isla joogaan ood ugu yeerto madaxweyne, sidee bay dareemayaan kulligooda? Faadumo waxay sheegtay inay ku habboon tahay in la sameeyo hal magac, balse ereyga hogaamiye ku-xigeen in la qaato ama la diido waxay u taalaa, ayay tiri, shacabka aan matalno. Ereyga hogaamiye waxay inta badan tilmaamaysaa. Siyaasiyiin aan la hadalnay waxay sheegeen in uu yahay ereyga guud ee qof kasta oo hogaamiye ah uu qaadi karo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore ugu kala qaybsamay wax ka beddelka dastuurka, waxaana jira walwal laga qabo saameynta uu ku yeelanayo wax ka beddelka lagu sameynayo guud ahaan dastuurka Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ayaa ka baqaya in loo ansixiyo qaab xeereedkan. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya wuxuu soo maray heerar kala duwan, wuxuuna soo bilowday shirkii dib u heshiisiinta ee Jabuuti ka dhacay 2000. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balminkana akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraan Weyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in faallooyin ay sheegeen qaar ka mid ah shakhsiyaadka ee ku saabsan heshiiska nabadda ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil ee ah in ay caynaad soo gashay, isagoo ku nuuxnuuxsaday in heshiiska socday 40-ka sano ee marnaba ay ka bixi doonin Masar. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil iyo Mareykanka ayaa soo xigatay mas'uuliyiinta Masar oo ka digaya in Qaahira ay joojin doonto dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee la gashay Israa'iil haddii ay Israa'iil ay u suurto gasho in ciidan ahaan ee magaalada Rafax ee Falastiiniyiinta ama haddii ay Falastiin lagu qasbo inay kasoo tallaabaan xadka gacanka Sinai. Wasiirku wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu uu diidan yahay si kastoo ay tahay barakicinta Falastiin ee marinka Gaza iyo baahida loo qabo in Falastiin ay helaan xaquuqda, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay sharci, isagoo u aqoonsaday Falastiin inay tahay dowlad madax bannaan. Guud ahaantaasi ku saafmeeraya warkii koobnaad maanta oo Talaadaha aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warkan warka xiginta ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idinleh nabadgelyo.